Recording baa siiyey, soco.
Muddo 38 sano ah ayuu Daawud Xuseen Xiiray oo garabkayga fadhiya ka mid ahaa shaqaalaha ama howlwadeennada idaacadda Radio Hargeysa, oo ahayd tii ugu weyneyd ama tii ugu horreysay ee laga furo dunida afka Soomaaliga lagaga hadlo. Daa'uud maantaan ku kulannay magaalada Hargeysa. Daa'uud Xuseen Xiiray, marka hore soo dhowow. Bal waxaad iga warantaa muddadaad shaqaynaysay Radio Hargeysa, goortaad ku biirtay iyo isbedeladii waddanka soo maray.
Maxamed Axmed, aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii haddii aad weydiisay su-aashaasi, waxaan shaqada Radio Hargeysa bilaabay sanadkii 1984-kii, aniga oo markaa ardaya oo dhigta dugsiga sare ee 26-ka Jun. Muddada intaa la eg Radio Hargeysa ayaan ka shaqayn jiray. Waxaan ahaa shaqaale temporary ah.
Waay, kumeel gaada.
Ku meel gaadha. Runtii habeenkii ayaan waxaan geli jiray narrationka idaacadda. Gelinka horena iskuulkaan dhigan jiray. Runtii waxaa ii saamaxay markaa xaafadeeda u dhoweyd meesha iyo iskuulka isu dhowaa.
Waay, markaa 38-kaas sannadood, 1984-kii ilaa imika 2022-ka la marayo, idaacadda Radio Hargeysa barnaamij baad iska sii deynaysay muddada intaa leeg?
Runtii waxaan sii dayn jiray barnaamijyada faallooyinka, barnaamijyada madadaalada, i maqashay madadaali oo kale, barnaamij la odhan jiray Tala iyo Tilmaan. Dad waaweyn oo odayaala aan wada sheegi jiray, Allah raxma Yuusuf Migaag, Ibraahim Migaag, Yuusuf Migaag Samatar oo kale, Allah u naxariisto, iyo nin la odhan jiray Cabdullaahi Ibraahim Mubaarak Bardoode oo aan ku ogaa isla markaa nolol ku ogaayo, Itoobiya jooga iminka. Barnaamijyo fara badan, barnaamij la odhan jiray Bandhiga Radioga oo halkan xoogaan oo kale aan isna xubnaanu xubno ka mid ah aan soo diyaarin jiro, aan islaan ka qayb qaadan.
Markaa Daawud, muddada intaa leeg meel kale ama warbaahin kale ama goob kalood ka shaqaysay ma jirtoon ahayn Radio Hargeysa?
Runta markaan kuu sheegay, Maxamedow, meelaan idaacad ahayn marka laga reebo ganacsi yarun lahaan jirtay kama shaqeyn. Nolosheeda weligay meel kaloo private kama shaqeynin.
Iminka marka laga hadlayo kale in shaqada uu qofku hayo, dee waxaan odhan karaynaa waxaad tahay dadka Soomaalida ee shaqo keliya muddo intaa leeg hayay oo kale. Markaa bal qofka isbedelada ka waran shaqooyinka oo kale, inuu qofku meesha uu ka shaqaynayo uu bedbedelo iyo inuu meesha uu joogo oo keliya inuu ku ekaado oo kale, maxaad odhan lahayd?
Horta runtii qofku, Maxamedow, marka uu jecel yahay shaqada, uu shaqada xiisaynayo, waxaa laga yaabaa inay macno gaara iyo xiise gaara u samayso. Oo dee meesha waxaan ugu nimid dad selected ah oo xul ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo soo dhaweyn fiican oo dadnimo fiican oo macallimiin ah. Marka horena qofba qof buu ku hirtaayo ku daydaa. Oo annagu qaar baanu ku dayan jirnay oo macallimiintayda radioga, gaar ahaan ragga BBC da ka shaqayn jiray, Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho, ayaa noo ahaa ku daysho fiican. Sidaa idinkuna ugu dayateen qolihii idinka horreeyeen annagu ka mid ahay, adiyo Cabdiqaadir iyo markaa qofba qof ayuu ka dhaxlay muhiimadda. Markaa shaqadana shaqo qiimo badan bay ahayd runtii, oo maanta isbeddelka ku yimid iyo xagxagashadan badan iyo waxyaabaha challenge badan jira imika may lahayna, waxay ahayd shaqo one way communication ah.
Iminka qalabka ku shaqaynaysan oo kale, dee teknolojiyadu way isbedeshay, qaab sidii wax loo duubayay, macluumaadkii oo dhan. Marka marba waa inaad la qabsato kolba qalabka soo baxa iyo waxa cusub aad barato, aad shaqada ku howlgasho, saasay
Berigaas runtii, Maxamed, markaan kuu sheego qalabkii lagu shaqaynayay waxa uu ahaa qalab dee markaa casri buu ahaa xilligaasi, oo rikoodhadan makiinadaha wax lagu duuba iminka, bahalo waaweyn oo la odhan jiray huhar ama naagara, wila 20 kiilo ah ayaa wax lagu duubi jiray oo cajalad wareegta ay gasho oo riil ah. Waxa uu qaadan jiray 24 page ama 22 page. Marka qofku marka uu qaato, yacni dee gawaadhidan badan iyo nolosha nacaynkan may ahayn. Inaad laba lugaysaa laga yaabaa adoo daalan aad tagta meesha aad tegaysay, aad sababta inta aad duubaysa codkaas socda aad halkan kusii jirto oo halkan ku jabtaba.
Halkan.
Marka qalabkaas culayskiisaasuu lahaa, dhibtiisaasna uu lahaa. Editingka iyo jarjaradan iyo marka la googoynayo barnaamijka waxaa la isticmaali jiray maqas, oo haddii cod yari kaa galo halkan iminka dee electronic uu ka yimi ee idiin dhib yartay inaad jarjartaan barnaamij horta soo dhamaysaan weliba wax codkaad dhegaysanaysaa, codkaasi halka ku dhammaado, markaasi halkaasoo codkaas ku joogaa ayaad cut Waad jaraysaa.
Aad jaraysaa.
Scotch yar baa halku yaalla, xabag yar jaasaad ku dhejinaysaa.
Dhibtaasay lahaan jirtay yani.
Iminka teknolojiyadda isbedeshay iyo social mediaha iyo sida fududa wax loo duubayo kale.
Runtii waa aad bay nasiib badan yihiin inamada dambe iyo hablaha dambe ee ka shaqeeya saxaafadda, waayo wax waliba markay nagu cusub yihiin waa adayg, oo waxaa laga yaabaa inaad tiraa waa naga daa kii horaa baanu kaga kalsoonahay, waxyaabihii hore, cajaladihii iyo radio cassette waar kuwaasaa fiican.
La soo qabsatay.
Oo kuwan aanada hore u aamininba. Laakiin markaad barato, yani 100% xagga quality codka iyo xagga dhaqsaha hawsha, tanaa 100% ka fiican.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Daawud Xuseen Xiiray, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qiimaha badan. Waad mahadsantihiin, daawadayaal.
Shukran.
Ma dhamaysa.